Kala adnaay sida loo ooy waa taqaanaa. Ninkaa maa ceshit walaale? Saxaafo wax ku ceshta male miya ade?
Niyadda ii jebiyeen. Wallahi guys, niyadda ii jabsan, been manii sheegaaye. Wallahi been manii sheegaaye, niyadda ii jabsan. Niyadda ii jebiyeen. Xasiisaniinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa Abaay Muniiri, markale video cusub. Seetiin fiicantii, caafimaadkiina? Subax wanaagsan, subax alkheer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xog xogaan ii jeclahay, soo dhawaada insha Allah. Hadaa cusubta soo dhawo, subscribe iyo dal joogta, like, share, comment. Jazaak Allahu kheer. Xog xogaan ii jeclahay. Waa taa iska soo soonaayo xalay ilmihi dugsi ka keeno, waa taa iska seexdo. Saaka markaa soo kacayn, waxaa soo kacay TikTok meesha istaagtid bu Sundus ayaan la rag, Sundus ayaan la rag. Waxaa israa ma adaa fiirsado Sundus ayaan la badiyey? Maya, waayo xalaa haddana wax la yaab le dhaceen. Wixii la yaabka la xal dhaceen ayaa meeshaa rabaa inaa idinkugu sheeg insha Allah. Waa wax lala yaabo misena Sundus ayaan la sida ay u adkeysanayso iyo sida loo yacni loo galooyo laba isla ma aha. War gabadha waa gabar yar, ka xishooda. War gabdhaha facdaha u jibina, iska daaya Sundus ayaan la, subxaan Allah. Okay, waxaa arkay YouTube Sundus ayaan horta waa laga sabray, waxaa looga sabray Daar Calisow. Daar Calisow haddaa kas oo looga sabro kasoo tagno, amaan balowsiyo looga sabro, haddana YouTube cusub ay furatay gabadhi. Gabadhi YouTube cusub markay furatay, haddana waa looga daba yimid YouTube-ka cusbaa ayadoo xalay loo dabaaldegayo. Yacni fideoyada markaa soo fiirsado waay oo best best oo kiskis ah uu arkooyo oo loo dabaaldegayo, haddana waxaa ujeedaawo YouTube-ka cusbaa isagana hawadaa laga saaray. Wallahi Sundus balaaya soo weerartay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma intaas Soomaaliyey, ma intaas maxaa u hadli kartaa? Ma qof bini aadan intaas dhib loo marsiinaa oo haddana gabar si ah dumar eh? Waana runteed dee hadallada ay ka dhawaajisay, hadallada ay dhehayso. Bal Sundus dhegeysta hadallada ay dhehayso. Wallaahi bilaahi talaa waa ka xumaa. Wallaahi wax aad iyo aad looga xumaado, wax aad iyo aad iyo aad looga xumaado. Horta koodii horo live 4 saac soo galaysa yaa live-ka afarta fiiriya. Videoga aan ka sameeyey oo adnixina oo hinteeda aan kasoo hadlaayay, aan dhahay Sundus ayaan YouTube-ka laga jabs, YouTube-ka wax laga gaarsiiyey iyo Amiire iyo video aan kasoo hadlaa jiro oo videogan kii ka horey, kii kasii horeey ah. Dada committee waxay usoo qoreen YouTube-ka Asad Xaajiyo ayaaba u furee, maxaa u geeyey Saxaaf? Ayadaa ka sheekeynaysa hadda sababta Saxaaf u geysay YouTube. Aniga waa kuu furi karaa, saddex magacaad kusiya kuu furi karaa, problem ma laha, laakiin waa inaa address haysataa, waa ina qof lacagta kuusoo kugu xira meel haysataa. Okay, weliba dadka Yurub jooga uma baahna waxaas, guryahooda ku xiran karaan, laakiin dadka wadanka banaankiisa joogo oo Yurub banaankeeda joogo, sida Malaysia oo kale, Asiada, Afrikada qaarkood, saas waay, guryaba haysta, adreesyaba haystaan oo yacni aqoonsi ah. Okay, meeshaasaa ugu baxan. Sundus ayadaa ka sheekeynaya sababta Saxaaf u geysay, dhegeysta.
Asad Xaajiyow YouTube-kayga ii furay ayaa waxaan waayay qof YouTube-kayga ii dul saara. Yacni waxaa jira waxa la dhahayo, waxa la dhaho AdSense, waxa la dhahayaa jira. Inaa waxa fahantaan isku dayayaa. Waxa la dhahayo AdSense baa jirta. Guri hadda haysatid, hadda yacni sharci weyn haysatid, waxyaalahaas camal wax ah aa jira. So YouTube-ka wuxuu kaa rabaa, yacni markaas haddaa AdSense haysatid ama guri adi aa leedahay aa haysatid, ina aa meel aa ku xiratid oo YouTube-ka aslanku ii furay. Waxa YouTube-ka iigu xiraa waayey. Waxaa dhahay, maxaa ku dhahay toole, waa raadiye, waa raadiye, waa waayey. Kadib ninkan Saxaaf ah baa wuxuu i dhahay, anaa kuugu xiraaya. Weliba adna waxay tiri Sundus Saxaaf ha ku xiro. Hayaa dhahay, si sharafaysan uu meeshiisa iigu xiray. Ma fahateen guys? Marka waxaa ogaataan qofka mar hadduu YouTube-kaaga oo AdSense uu asaga kuu saaran yahay, asaga kuu dul saaran yahay, dee keligayna ma ahan qofka YouTube-ka uu dul saaran yahay. Yacni dadka Malaysia jooga oo dhan ayuu ugu xiran yahay. Ma fahanteen? Dadka Malaysia jooga oo dhan YouTube-kooda, yacni YouTube kale ay dul saartaan siday lacagta ayaga ay u siiyaan. Ma garateen? Inta inay la fahanteena rajaynayaa. Yacni.
Qof kasta YouTube uu dul saartaasuu lacagtaas ooga helo oo yacni ugu shaqaysto YouTube-kaas. Ani markaasna guri ma lahayn, ninkaasaa YouTube-kayga dul saartay. Maadaama lacag iiga bixinayana, passwordkayga ku aaminay, Gmailkaygaan ku aaminay, wax kastoo ani YouTube-kayga quseeyaa ku aaminay, wax kasta isagaa haayay, Saxaaf aa wax kasta haayay. So marka.
Okay, waa fahanay. Google AdSense, qaybta AdSense-ga waa qaybta lacag bixinta. Qaybta AdSense-ga markuu qof kugu xirto adoo YouTube leh, qasab maaha inaa passwordkiisa wixiisa haysid, laakiin lacagtiisa gacanta ku hayn kartaa, sababtoo ah qaybta AdSense-ga markuu qof kugu xirto, qofka xaggoo kala soconaa lacagta usoo dhaceyso, laakiin ma awoodo inuu lacagta lasoo baxo. Lacagta qofka usoo bixi lahaa asaga. Laakiin qaybta AdSense-ga sababtoo passwordkeeda ku haya ma fahmi kari, laakiin qaybta lacag bixinta uu ku hayn karaa, sababtoo lacagta bankigiisa amba akoonka qofkaas uu leeyahay kusoo dhaceysaa. Meeshastaa ugu baxna waa ogaateen sababta Sundus ayaa ku kaliftay in Saxaafa ay hoos tagto ayadoo Asad Xaajiyo u furay YouTube-ka. Okay, Sundus ayaan le waxaa isma dheheynin Daahir Calasow waa aa loo soo gadaalgalaa amba Sundus oo Daahir Calasow kasoo horjeesanaya. Ani maba isdheheyninbo, liano Sundus ayaan le waa saa-id ugu yartahay, saa-id. So adeero waa ku baryaa, YouTube-keyga iisii daa, ayadoo dhahays oo Daahir diiday. Ani ma isdheheynin Daahiraa diidaayo amba kasto. Daahir maxaa lagu akhriyey? Waxaa lagu akhriyey maxaa waaye? Daahir Calasow oo Sundus oo gabar yar oo dhali kar oo kasoo horjeesta, yani ani wax kale ila tahaybo, wallahi wax kale ila tahay. Guys, dhegeysta.
Daahir Calasow ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo, ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyu rabaa. Waxaa la rabaa anoo YouTube-kayga intaasoo dhan aa usoo dhibaatooday, aa usoo rafaaday, waxaasoo dhan aa ugu soo samray. Wuxuu rabaa inuu cadaadis iga saaro, sharafteedaa rabaa in dhulka laga dhiga, riyadeydaa la rabaa in la baabi'iyo, nolosheedaa la rabaa dhulka in lala gala. Ma fahanteen, guys? Waxyaalo badan in laygu suubiyaa la rabaa, ma garateen, guys? Inaa wax fahantaan isku dayo. Ani baryoya, meelo badan ani laygala dagaalooya. Ani gabar Soomaaliyadaa dhahay, waxaa ani walaalayaal oo badbaadiya. Ani meel aa aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta inaa istajiya isku dayo. Markaa istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin, guys? Waa hadli karaa. Waxaa rabaa, guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen, guys? Okay guys, waa isdejinayaa, guys. Markaas Daahir Calasow ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo, ani wuxuu rabaa riyadeyda inuu baabi'iyu rabaa, mustaqbalkayga inuu baabi'iyu rabaa. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday, guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay, wallahi marmarka qaarkood. Allah hooyo, Allah hooyo.
Ha oyna abaay Sunduse, ha oynin Sundus yariise, ha ooynin. Wallaahi bilaahi ma dhegeysan karti. Gabadhaasay u faraxsaneed maalmo ka hor, geeyada madow iska raacaysay magaaladeeda, baadiyaheeda, dadkiisay u farxad gelinayso. Saxaafo wax ku ceshta male miya ade? Wallaahi bilaahi Saxaafo wax ku ceshta male miya ade? Teedi kale adnaay sida loo ooy waa taqaanaa. Ninkaa maa ceshatid, walaale, ninkaa maa ceshatid. Dhahda ceeb caleyk, ceeb caleyk, iska daa ilmaha yar aad dhali kartid. Saxaaf wuu dhali karaa Sundus. Teedi kale maxay ahaydoo ciyaal uu leeyahay. Maanta laba gabdhooda u joogta, maanta gabdhihiisa sina jidka ugu ooya ama dariiqada ugu ooya muu Saxaaf jecel yahay. Aadna xina ninkaaga dad kama ceshan kartid, ka cesho oo gabdhaha islaameed iska daadha akoonkooda sidooda usii dhacadee. Caadiyaa lagu haystaa inuu akoonka asaga gacanta ku heen jiray, haba wareejiye gacantuu ku heen jiray. Daahir Calasow farta ka saaray. Wallaahi bilaa marar qaar dhiig karaa kugu dhacaayo. Adnaay walaale macane, ninkaan cesho. Saxaaf miyuusan hooyo leheno, aabba leheno, waali leheno, walaal leheno? Waxaasoo dhan hadda anaga adaa kaa naqaana, adaa dad ugu soo sokaysid. Cesho Ka leexadhe dadka Islaam. Bismillah, qof subaxdii waagi beryabo dadka usoo kacaya inuu ka oysiisiiba gabdhaha yar yar. Dhegeyso.
Mustaqbalkayga inuu baabiyo rabo. Waxaan aniga usoo rafaaday oo intaasoo sana u samraayay oo wax kasta dhagaa ka qabsaday, guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood, guys, inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay, guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo aa xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhii iqalala yahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duuba, intaa videogayga iska edit garaysto, waxaa laga yaabaa 9.
Sidee u oynaysa, u jareynaysa waa ujeediin. Anaga waxaa awoodna ma lahan, qof aa gacantiisa maanta wax kasoo saari karna ma laha, laakiin Ilaahay subxaana watacaala kasoo saari kara, insha Allah. Sundus ayaana cadaaladda u heelin doonto, insha Allah.
Niyadda ii jibiyeen. Wallahi guys, niyadda iga jabsan, been manii sheegaaye. Wallahi been manii sheegaaye, niyadda iga jabsan. Niyadda ii jibiyeen. Xasiisaniinta.
Ma dhegeysan kartid walaa, calooshaa ku horeyso. Wallaahi bilaah, niyadda iga jibiya. Waa run, niyaddeeda iskaga dhisneed, dadka iska farxad gelinaysay. 1.1 milyan oo qofooda ku xirneyd, ciyaar ciyaar ma aha, soo shaqeysay. Horta waxaa leenahay gabadhaas waxay oynaysa waa 3 maalmood. Qof 3 maalmood iska daa, qof hal maalin uu jirkiisa daciif noqonayo. Sundus waxay la jareynayso waa wax xaq ay u leedahay. Dhididkeed galay, dhididkeed galay, saas usoo daliiqday, meel walba u aaday, u boodbooday, wax walba u sameysay. Ma fahanteen? Marka waxaa leeyahay Sundus, Ilaahay YouTube-keeda gacanta ha uga soo saar raggaas, sababtoo kii cusbaa ee furata xataa waa laga daba tegay. Marka waxaa leeyahay ragga xishoodo waaweynna Allah niiga dhigo, gabadhaasna ka leexda masaakiinta ah. Idink Soomaaliya, annagana waxaa awoodnaa maanta keliya inaan u duceyno si oo ayada Ilaahay qalbiga ugu qaboojiyo oo YouTube-keedna Ilaahay ugu soo celin lahaa, sidaas si ka fiicanna Ilaahay siin lahaa, marxaladdaasi marxalad ka fiican Ilaahay ha siiyo Sundus ayaan le, insha Allah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.